Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jooga wadada 20-ka ahayd Carafaad kasoo tegaysay ee kor ilaa beerta Cali Mahdi tegaysay. Waxaan u leexanayaa dhanka qorax kasoo bax ee degmada Yaaqshiid. Degmo ahaan eriyadan hadda waa degmo ahaan Daarusalaam xisaabsanta, laakiin awal degmada Yaaqshiid ahayd. Waxaan kasoo leexday wadadii 20-ka, waxaana usoo leexday qorax kasoo bax. Bimacnaa jidka 20-ka markaad joogtid, dhinacna waa qorax u dhac, dhinacna waa qorax kasoo bax. Waxaa muhiim ah inaad fahansantihiin meeshaa joogno. Waxaa joognaa Daarusalaam. Wadada 20-ka ah iyo wadada laamiga ah ee Daarusalaam way siman yihiin, waa laba wadoo siman, laastigana way isku soo dhacaan oo hal laami bay noqdaan. Wadadan marka dhanka jaamacadda Muqdisho haddaad taqaanaan, qofkaan aqoonina uu fahmi kara jaamacadda Muqdisho meeshay ku taalay eriyadeeda. Dhul meeshan waxaa ku yaala aan ugu talagalay inaan qash idinka siiyo, waa haddaad sida aan idinkugu soo bandhiga u fahantaan. Dhulkan wadooyinkiisa way baxsan yihiin, jidad jaayaha mara. Kan hadda aan ku socono waa bacaad, laakiin jidad jaayaha u tagi doona haddii Ilaahay qadaro, isgoysyo badan leh. Meeshaan waxaa laga dhisi rabaa 200 oo guri iyo wixii ka badan. Shirkad baa dhisi rabta. Koley naqshada lagu dhisi doono iyo qaabkay noqon doonaana waxaad arki doontaan markii dhismaha la bilaabo ama dadkoo dhan lagu baahiyo. Maanta waxaan u imid ayadoo galabkaab ay tahay, qoraxdu ay sii dhaceyso, maqrib la iga rabo. Waxay ahayd walaalaha ka gaarsii intuu qabashada leeyahay. Dhulkan hadda eriyadan aan mareyno waa dhowr iyo toban kun, 17,000 meelahaas u dhexeeya. Daarusalaam wuu ka sokeeyaa, oo Daarusalaam dhul ka shisheeya ma aha. Daarusalaam wuu ka sokeeyaa, jaamacadda Muqdisho uu dhow yahay. Dadka qaar hadday yaqaanaan meel la oran jiray Dibida, oo waxaa jirta xilliga qaxa, aniga xitaa maqal ahaana laigu soo sheegay. Anaga qaxi Muqdishoba ma joogin, gobolada aadnin, laakiin xilliga qaxaa loo soo qaxay meeshaana laigu yiri, oo waa la deganaan jiray. Dibida la dhahaa, Dibidii eriyadeeda waa eriyadan hadda aan idiin sheegayo. Waxaa laga sameyn rabaa guryahaas ama dhulkaas aan idiin sheegay dhismo cajiib ah oo lama arag lama maqal ah oo laga dhisi rabaa jiro. Dabcan indhihiin waxay qabanayaan dhagaxaan daadsan iyo wadooyin jaay ah. Hadda jidkan aan kusoo dhacno kaleeto, jid waxaan geli doonaa jaay ah ee isgoysyo badan leh. Wadooyinka eriyadan oo dhan way baxsan yihiin. Dhul diyaaris uu ku socdo, shaqo ay ku socoto waa intii hadda uu qabashada leeyahayna mudan in laga faa-iideysto, sababtoo ah aniga kuma geynin hadda dhul Daarusalaam ka xageeyo oo duur cidlaaho baadiye ah ma joogtid. Waxaa joogtaa Muqdisho ama wax badanaa Daarusalaam kasoo sokeysa, jaamacadda Muqdisho eriyadeeda joogtaa. Midda kale, wadada 20-ka ahaa kasoo leexanay. Wadadaas 20-ka ahaa jiha walba laga geli karaa oo magaaladii aa dhex degantahay, waxaana ku heli kartaa qiimo dhowr iyo toban kun ah. Dhulkan caawa qiimihiisa amaba markaad maanta arkaysaan qiimuhu marayo waa dhowr iyo toban kun. 20,000 wax ka yar baad ugu talagelaysaa, aadna ku heli kartaa. Jidadkiisu waa jaay. Hadda waa kusoo dhacdan jidka jaayga ah. Kan kaleeto hadda dhankeena midig wado kaloo jaay ah iyadana marta halkaas, mid kale u tegi doonaa. Dhammaan waan ku wareegeysanayaa gees ilaa ka gees. Waxaan isku dayaa inaan maro. Dhagaxaanaa lagu daadiyey sida aa arki kartaan. Waa dhul dhismihiisu uu bilaaban doono waqti aan fogeyn hadduu Ilaahay qadaro. Dhismaha laga sameynayana, sida aniga hadda hadalka aan ku maqlo, uu yahay dhismo aan naqshadihii horeo Xamar lagu yaqaano lagu raacaynin, lagu khilaafi doono. Shay walba intuu cusub yuhu qabasho leeyahay. Dhulkan intaan wadooyinkan loo bixinin ka hor haddaa idin keeni lahaa, waxaa oran laheedeen: "Subxaan Allah, ma meeshan baadiyaha ah, duurka ah, jidadka aan lahayn baan lacagtaa ka bixinaynaa?" Maanta waxaan idin keenay asagoo dhagaxaanta ku daadsan tahay, jidadka jaay la saaray, baxsan yihiin wadooyinkiisa, dhulka nadiifka ah ee quruxda badanna ah, magaalada Muqdishona ku yaala, degmo ahaana degmada Daarusalaam raacaya, jaamacadda Muqdisho eriyadeedana ku yaala baan idin dul keenay. Markii dhismihiisa uu bilaawdo oo la dhiso oo aan inta kusoo laabto aan idin iraahdo dhulkan wuxuu marayaa 50,000, 40,000, 45,000, 60,000, 70,000 baa dhihi doontaan: "Bismillah, Soomaaliya dadkaa lagu dhacaa, kan kanay ka dhacday." Hurdada iyo qaflada intaa ku jirtaan Waxbaa idin dhaafaya. Aniga waxaan ugu talagalay inaan indhaha idin furo, micnaha indhihiina way furan yihiin, laakiin inaan idin baraarujiyo oo xaqiiqada rasmiga ah ee wadanka aan idiin soo bandhigo. Wadankan waa wadan nimceysan, waa wadan barwaaqo, xaqiiqdii waana dhul hodan ah. Marka dhulkan hadhowda cid ka bedeli karta wuxuu noqon doono ma jirto. Hadda maanta wuxuu yahana waan idiin sheegay. Lacag dhowr iyo toban kun ah baad ku heleysaa dhul eriyadan ah, aada macnaha ku heli kartaa. Dhismihiisa markuu bilowdo kadibna oo ama laami la saaro ama jaayo la saaro, 200 oo guri meel laga dhisay waad qiyaasi kartaan. Dhul yar ma ahan, guryo yarna ma ahan, macno fiicanay yeelana. Masaajid, madaaris qur-aan, guryo nidaamsan xiran ee isteedyo ah waa sida hadda la rabo in laga sameeyo meesha aan dhex marayno. Markaad ku baraarugtaan oo qiimuhu isku bedelo, maanta dhowr iyo tobanka ahaa 50,000 iyo 60,000, ha oranina talo maxaa maalin hiblaayo markuu qabashada lahaa maxaana loogu soo duubi waaye. Sababtoo ah maantaaba u imid inaysan dhicin yaa rate ee hadda intuu qabashada leeyahay aa qabsataan. Dhowr iyo toban kun ama 20,000 macno ma lahan markii loo fiiriyo waxa aad ku helaysid. Waxa aad ku helaysid waa dhul. Midda kale, maanta akoonkaaga hadday ku jirto, xaqiiq waxaa ah dhowr bilood inaysan kusii jirinin ayadoo inteedii ah, ayadiio xabadba mar la siibay, boqolaal umuur oo aadan filanaynin jihooyinka kaaga kala imaadeen baad ku xalin doontaa. Dhulna ma haysid, ayadina ma haysid. Mana ahan waxaan idiin sheegayo keliya in macnaha reere adduunya la noqdo, waayo adduunyadu waa tii Nebi Maxamed uu ka yiri sal Allahu alay wasalam: "Allahuma ajcal risqa aala Maxamedin quuta." Nebi Maxamed asagoo Ilaahay awood uu u siiyey oo heli kara inuu noqdo boqor, micnaha hanti meesha ugu dambeysay in la siiyo, dhayman iyo dahab dhinacyada lagama siiyo, baa waxaa laisku barbardhigay labada. Waxaa layidhi inaad noqoto melik nebi ah iyo inaad noqoto adoon nebi ah, mid dooro. Markaa wuxuu doortay inuu noqdo adoon nebi ah. Adoon nebi ah, Ilaahay buu adoon u ahaa Nebi Maxamed, aadana adoon uma ahayn, laakiin adoon nebi ah wuxuu u doortay micnaha wuxuu dareensanaa adduunyadu inaysan wax macno ah ama faa-iidaha aysan lahayn, oo wax loo dhiman karo amaba lagu tashan karo aysan ahayn. Markaabuu qaatay go-aanka ah inuu noqdo cabadan nebiya, adoon Ilaahay oo nebi ah. Marka Nebi Maxamed ee Ilaahay uu u ballan qaaday inuu buuraha uga dhigi doono, uga dhigi karo dahab, baa wuxuu leeyahay Allana ka baryayaa: "Allahuma ajcal risqa aala Maxamedin quuta." Ilaahu risaqa reer Aali Maxamed waxaad ka dhigtaa quut, wax markaa la cuno ee aan meelo lagu keedkeedsanin, lagu faakihaysanin. Ma rabin mana dalbanin. Wuxuu dalbaday waxay cunaan, cabaan, xirtaan, ku seexdaan inay helaan bes, dheeraad kale aan lahayn. Marka adduunyadu waa nooca, laakiin aniga markaan idin oranaya ka faa-iideysta maanta lacagahan aad heesaan, maalayacni bay ku baxayaan. Boqolaal brogram oo aadan filanaynin baa dhinac walba lagaa soo gelinayaa. Waxaad ka fikirtaa marka adduunkan wuuba socdaaba, weji weji kaluu u socdaa. Ilaah wejigiisa kheyrka ahna soo xejiyo. Laakiin adiga dadka kaa dambeeya maxaad uga tegaysaa? Dadka kaa dambeeyo micnaha waa inaad u ammaananta. Haddii markaas aad qof keligiisa tahay ee single ahna, inaad ka fikirtid walaalaha amaba waalidkaayoo kaleeto. Waalidka waxaad uga fikeri kartaa maanta dhulka markaa lacaga yaryar inta ka bixiso gadato, haddaad laba boos ama saddex boos inta gadato masaajid ka dhisto, waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya aan weligood ku inin. Waalidkaabaad u tabacday meeshay kaaga bixi lahayd musquul iyo faakihaysi, waxaad u tabacday waalidka. Haddaad owlaad leedahana waajib weynaaba ku saaran. Waxaa lagaa rabaa aayatiinkooda iyo mustaqbalkooda inay yidhaahdaan: "Aabaheenaa nooga tegay, hooyadeenaa nooga tagtay, hanti baan leenahay, dhul baan leenahay." Waa magac, waa mansab, waa darajo. Ka faa-iideyso. Aniga waxaan ku siinayaa meel walba qishkeeda, furihii aada ku furan lahayd. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan si bilaasha kugu soo gaarsiiyo. Intaa nagu qadari Subscribe noogu saar haddaa nagu cusub tahay, gambaleelka furo, dhammaantiina noo share gareeyo. Taa waa codsi, waayo waxaan rabaa in faa-iidada maanta aan idiin soo bandhigay Soomaali oo dhan aan u bandhigo oo ay arkaan. Adinkaa nagu caawin kartiin inaad share gareysaan, like-ta ku badisaan, dad badan si u gaaro. Ani intaasaa idinka codsanaa. Waxaa kaloo idiin ballan qaadayaa wax walboo fursadu ku jirto, shayba shaygu ka fursad fiican yahay ama ka jaanis badan yahay, ama meelahan oo kaleeto, meelaha dadku aysan ku baraarugsanayn oo magaaladu aysan ku baxsanayn, inaan idin qishkeeda idin taabto, aan idin iraahdo meeshaan socsocod ama dhaqdhaqaaq noocaasa ka jiray, ha laga faa-iideysto, ee aan idinku hago aada ka faa-iideysataan. Dadka inta fahansan dhulka qiimihiisana way qiyaasi karaan dhulkan oo wadadan 20-ka ee Carafaad kasoo tagta eriyadiisa ku yaala oo Jaamacadda Muqdisho eriyadeeda u dhadhow oo Daarusalaam dhinaca ka xigo, magaalada Muqdisho oo dhan saan ay u fiirinaysa. Haddana dhismo fiican hadda laga bilaabayo, 200 oo boos laga dhisi rabo, inuu jaanis hal marku soo mara inuu yahay, dadka intooda badan way qiyaasi karaan magaalada Muqdisho ka warqaba. Dadka qaar ee aanan ka warqabin wadanka ee u maleeya in meeshaan haddii 50,000 la dhaho ama 30,000 la dhaho in la dhacayo, ee warkooduba uu yahay Soomaaliya ma laisku furtaa, lacagaha intee laga keenaya, intee kan laga dhacayaa? Maya, dhulkeena u dhigmo, lacagaha lagaa qaadayo ka badan buu u dhigmaa. Laakiin anigu waxaan jeclahay in mar walba la raqiisiyo si dadku ay niyad degan iyo hididiile iyo wadan jaceyl ugu soo laabtaan oo dhulka lacaga yaryar lagu siiyo. Shaqsiyan waan jeclahay, laakiin dhulkeena wallahi waa dheyman, maasha Allah. Allaha nagu xifdiyo inta ku nool oo dhan, intiina maqana nabadgeliyo, caafimaad Allah idinku soo celiyo. Koley hadda haddaa hore usii socdo Daarusalaam baan gelayaa, laakiin eriyadan qishkoodaan idin siinayay. Waxa aan soo maroo dhan wadooyin wada baxsanay ahaayeen, la diyaariyey, dhismo laga bilaabi rabo. Wasalaamu calaykum.